Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, qodobada wararka Tahmidi oo idiin hayo waxaa ka mid a Sheekh Xasan Daahir Aweys oo wax laga xumaada ku tilmaamay dadka isticmaala baraha bulshada ee sida qaldan u faafinaya qabaa'iliyadda iyo in layska horkeeno bulshada Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho oo amar duldhigay shacabka ku nool gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland oo faahfaahin ka siiyey Imaaraadka Carabta qaabkii uu u dhacay dil loo geystay mas-uulkii u sarreeyey shirkadda DP World ee ka shaqaynayay dekadda Boosaaso. Derbiga Kenya ee ka dhistay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo la burburiyey. Somaliland oo amar duldhigtay ganacsatada shidaalka geeya magaalada Berbera. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn shil ay ku dhinteen shan qof oo ka dhacay dalka Maraykanka iyo xubnaha kacdoonka wada ee dalka Suudaan oo kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka la wareegay dalkaasi. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha afaraad sanadka 2019-ka. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo u xiran dowladda Soomaaliya muddo dhowr sano ah oo maanta kasoo muuqday baraha bulshada ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dad isticmaala Facebooka iyo YouTube-ka oo si qaldan u isticmaalaya barahaas, islamarkaana aflagaadayn iyo kicin dadweyne ka wada baraha bulshada. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin dad waaweyn oo ka sheekaynaya qabaa'iliyad iyo dagaallo mar hore dhacay oo aan loo baahnayn bulshada dib in loo xasuusiyo. Waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed inay yihiin xidid iyo xigaal oo hadda aan la qaadan karin qof weyn oo muslin ah oo da-diisu ay gaarsiisan tahay inuu kala garto waxa xun iyo waxa san inuu la soo istaago goob ay ku jiraan malaayiin qof, taas oo keeni karta bulshada inuu iska hor keeno.
Ummadda naga dhaaf oo ummadda noo dhaaf. Annagaa naqaan oo idinka naqaan oo xidid la ah oo qaraabo la ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo miithaal yar baan idin siinayaaye. Waxa weeyaan shan oday hadda fiir, aniga Hawiyaan ahay, ha, shan oday baan Daaroodka ka tagaa, shan oday, ha, shan odayaan ka tagaa. Mariixaanay ii gashay oo Majeerteenay ii gashay oo bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa maarata, oo waa ka qaba oo Warsangeliyaan ka qaba oo Mariixaanaan ka qabna oo maarata bahalkii maxay ahayd oo maarata Diraan ka qabna oo maarata Isaaqaan ka qabna oo Dirta ka mida, waqooyi iyo koonfurba labadiiba waa ka qabna. War hana dhaaminina oo Hawiyaan ka qabna, hana dhaaminina dhaamiyaadiyo, hana dhaaminina dhaamiyaadiyo, ummadda iyada hanaga dhaaminina. Dad xor ah oo sharaf leh oo diin leh oo caqli leh oo karaamo leh wey. Waxaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, haddaan usoo noqdo maaragtay dadka oo maaragtay madaxda ah, aan ayadan xoogaa aan ka idhaahdo: war walaalayaalow, war walaalayaalow, dadkan maaragtay bahalkii balaayadan oo maaragtay bahalkii 30 sano oo maaragtay dhibaatadii socotay, hadda kuwii aan weliba aan ku dhalanin waxaasoon ogeyn ay saa u hadlahayaan. Walaalayaalow, maaragtay wax kiciya ha samaynina. Haddaad hadda hadday idinka dhacdana maaragtay bahalkii muxuu ahaa, biyo ku shuba. War biyo ku shuba, wax biyaa lagu shubaaye. War waxaan maaragtay bahalkii lama kaagiciyo. Waxa moogta marba sii waaye, marba sii waaye. Dawladdu inay adkaato waa dabeecadeedu waaye, inay adkaato dabeecadeedu waaye. Laakiin waa sidee, waa goorma? Markii maaragtay bahalkii maxay ahayd awooddaadu aysan fitna jirin, awoodna aada leedahay, wixii qalloocan waa la edbin karaa. Laakiin fitna dhan oo maaragtay 30 sano soo socotay, haddii maaragtay xoogaa hadda meeshii la qaboojin lahaa aad hadda maaragtay bahalkii maxay ahayd aad furo ku rogtid, waa khatar waaye. War waxa maaragtay waxaanan ugu kicinina balaayadan, waxaanan ugu kicinina balaayadan. Maaragtay bahalkii muxuu ahaa, markii aad saas oo kale tahay, waa nin oo waxaa jira oo aad iyo aad aan ugu bogo taariikhdiisa, oo nimankii Mariixaan oo Gedo soo ku soo hormaray waxaa la yidhaahdaa nimaa laga di.
Sidoo kale Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in loo baahan yahay baraha bulshada in loo isticmaalo si wanaagsan, oo uu tilmaamay hadda uu khudbad ka jeedinayo baraha bulshada inuu isticmaalayo habka wanaagsan oo wax badan u tari karta bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana aan loo baahnayn qaabka qaldan ee dadka isticmaalaya baraha bulshada ay u isticmaalaan oo u badan in qabiil lagu sheego ama qabiil wax looga sheego ama dhibaatooyin kale loo geysto hayb ama dad jiro oo Soomaaliyeed. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo dowladda Soomaaliya xabsi ugu jira ayaa hadda waxa uu fursad u haystaa Dhowrkii biloodba mar in baraha bulshada uu kasoo muuqdo, waxaana inta badan diiradda uu saaraa siyaasadda Soomaaliya iyo xilligaas waxyaabaha taagan. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo tagay isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay Puntland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii mas-uuliyiintii Imaaraadka uu la kulmay. Waxa uu sheegay waxyaabihii wax laga weydiiyey markii uu tagay Imaaraadka Carabta inay ka mid ahayd dilkii loo geystay maamulihii shirkadii DP World ee maamuleysay dekadda Boosaaso oo lagu dilay isla magaalada Boosaaso meel u dhow dekadda. Waxa uu sheegay inay qayb ka tahay amni darrada ka jirta Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabtana uu kala hadlay sidii looga caawin lahaa Puntland ammaanka magaalooyinka iyo guud ahaan Puntland ay sugato. Waxa uu sheegay inuu helay ballanqaad ku saabsan dowladda Imaaraadku inay taageerayso maamulka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ciise oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay dul dhigeen amar ganacsatada ku nool gobolkan Banaadir. Waxa uu sheegay in ganacsatadu loo baahan yahay inay ka fiijignaadaan inay burburiyaan hantida guud oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, waxaana ula jeeday shirkadaha korontada iyo biyaha geliyo wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in la arkay laamiga oo la burburinayo oo la marinayo tubooyin, markii laga tagana shamiito inta la mariyo, markii uu roob da'o uu burburayo laamigii oo aanan sidiisi lagu soo celin. Waxa uu sheegay ciddii lagu arko iyo shirkadii iyo ganacsatadii samaysa falkaas in tallaabo laga qaadi doono. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Xubnihii kacdoonka waday ee dalka Suudaan ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen saraakiisha ciidanka militariga ee dalkaasi qabsaday. Kacdoon muddo qaatay ayaa ka socda dalka Suudaan oo dad badan oo ku nool dalkaasi cariiri geliyey noloshooda kadib markii dalkaasi uu ka talinayay muddo ka badan 30 sano Cumar Xasan Al Bashiir. Dadka oo xukunka raagay karahsaday ayaa bilaabay inay waddooyinka iskugu soo baxaan, waxaana kacdoonka socda hadda uu ka bilowday markii maciishadu ay qaalowday, gaar ahaan rootiga oo qiimo zaa'ida laga dhigay dalkaas. Kacdoonkaas oo isbabedelaya ayaa keenay in xukunka uu ka dego Cumar Xasan Al Bashiir oo ay bedelaan saraakiil la xulufa ah oo militariga ka tirsan, taas oo u cuntami weysay dadkii banaanbaxayay ee doonaya dimuqraadiyad in la gaaro oo shacabka talada farahooda lagu soo celiyo. Maantana kulanka waxaa looga hadlayay isla arrintaas ku saabsan in dowladdu ay noqoto dowlad shacab oo militariga laga daayo. Khiyaartiina daawataay, war wixii dalka iyo daafihiisa inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Tah Media waa naga intaa. Waxaa inaga xasuusinay khiyaaray, haddii aad janalkeenna wararka iyo barnaamijyada ka baxa aad ku qanacdaan, inaad subscribe saartaan oo aad fikiradiina kasoo dhiibataan ood comment ka bixisaan, islamarkaana aada like saartaan. Waad mahadsantihiin.